Soomaali Ilaahay baa u maqan. Soomaali Ilaahay baa u maqan. Cidna uma maqna. Ceelna maxaa la dhihi jiray? Waxaa idigu daliil leh, waxaan idiin sheegi jiray 20kii sano oon soo dhaafnay in burburkiina laga shaqaynayo oo aanan waddankiina, waddanka Soomaaliya loo tegaynin in wanaag laga qabto. Waa midda shalay dhacday weeyaan. Ciidankii AMISOM wuu ka soo baxay, marka Al-Shabaab baa markiiba beddeshay oo markiiba calankeeda suratay. AMISOM iyo Al-Shabaab inay wada shaqaynayaan ma la diidi? Ma la diidi? Iyo wixii AMISOM shaqada u dirsaday reer galbeedkii aad garanayseen, quwadaha waaweyn oo u dirsaday kuwii Afrikaanka oo annagoo kale aha, kac Soomaali noo burburiya, idinkana lacagta annagaa idin siinaynaaye. Taasaa idinku daliil ah. Sidii laga sugayay Soomaali ma noqon. Waxay ka sugayeen markii gaajo iyo macaluul iyo rafaad iyo qaxar uu ku dhaco inay kulli wada kirishtaan noqdaan, inay dhaqanka ka tagaan, inay diinta ka tagaan, inay nolosha ka tagaan oo ay baaba'aan sida Red Indianska Maraykanka. Waad garanaysaa Native Indianska Maraykanka, soo maha? Iyo sida Aboriginska Australia, in sidaas ay u baaba'aan bay filayeen, ma ay noqonin. Haddana waa la ilbaxay, waddankii ha loo ciidmo. Al-Shabaab waxay u shaqaynaysana waynu garanaynaa, quwadaha Afrikaanka meesha jooga waxay u shaqaynayana waanu garanaynaa, madaxda meesha joogto Soomaalida madaxa isu sheega waxay u shaqaynaya waanu garanaynaa. Mid ummaddii Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka u shaqaynaya ma jiro. Waxaa kugu daliil eh hal shay eh, saddex shay baa ummad markii la rabay in la burburiya lagala dagaalamaa. Maskaxdaa lagala dagaalama horta, caqiidada diintaa lagala dagaalamaa, maskaxdana waa lagala dagaalamaa, nolosha hantidana waa lagala dagaalamaa. Ma diidantihiin intaba ina lala dagaalamahay hadda? Soo run maah? Soo dhab maah? Maskaxda waxaa lagala dagaalamahayaa Al-Shabaab iyo wixii lamidkahaa iyo Daacish iyo wax kasta. Ardayda ay intay ka wadaan jaamacadaha ka soo qarxiya ay dhahayaan, ma aha kuwii daroogada iyo waxaa cunahayay oo meelaha suuqjoogga ahaye, waa kuwii jaamacadaha dhiganaya oo dhakhtarka iyo looyarka iyo injineerka kusoo bixi lahaa. Gabdhihii baa intii jaamacadaha laga waday baa layidhi, kac, nimankan mujaahidiinta u noqda naaga, oo lagu haystaa sex slaves lagu haystaa. Annaga Soomaali haddaan nahay aanu ka waantoonna middaa iyada eh. Khilaafa iyo diinta saad adiga u haysata nin u haysta ma jiro. Saad u jeceshahay Ilaahay nin u jecel ma jiro. Saad Islaam u tahay nin u eh ma jiro. Dhibkana haystay, dhibkana wadaanta ciddeeda keentaa, cid kala keentaa. Dhibka kugu haysto Xamar, kugu haysta maxay ahayd Kismaayo, kugu haysta Hargeysa, kugu haysta maxay ahayd Boosaaso, dhibkaas xalli haddaad Soomaali tahay. Ilaan 100% waa muslimiin dadka Soomaaliya ku nool, nin la musliminaya ma jiro. Waxaan waa mu'amaro naloo ciyaaray. Mar hadda laga joogo 10 sano, dhowr iyo 10 sano horteed baa waxaan across Atlantic, Washington DC baan ka soo tegay, waxaan usoo socday Heathrow Airport. Waxaa ila fadhiyey nin oday oo markaa 70 iyo dhowr aan ku qiyaasay iyo xaaskiisa oo fasaxa u socdaan oo Yahuud ah. Wuxuu iga sheekeeyey dagaalkii adduunkii markii laga soo baxay wixii ka horreeyey, sida Yahuudda midabta koor loogu samayn jiray iyo sida aanan loogu ogolaan jaamacadaha inay galaan. Laakiin taariikhdeedii baan aniga aad u akhristay. Wakhtigii dagaalka adduunkoo labaad ka horreysay, clubska ay leeyihiin nimanka caddaanka oo WASPs, waxaa weeyaan White Anglo Saxon Protestants baa la dhahaa. Nimanka Englishka mise Aryanska iskugu yeero oo kuwa Scandinavia, Ingiriiska, Jarmalka oo isu haystay inay yihiin Europeanka dadka nin kastaba ka nasabroon oo Hitler uu ka dhashay iyo Ingiriiska waxay lamidka ahaa, way yasi jireen Talyaaniga iyo maxay ahayd Yahuudda iyo Irishka iyo way yasi jireen. Waxay ku odhan jireen nigaska mise Africanka oo ay odhanayaan ay Negroga ugu yeereen yaa dabaqada ugu hoseysay ahayd, kuwan kalena dabaqan yar dhaafto, ayagaa meesha u sare isku haystay. Waa loo diidi jiray jaamacadihii.
Waa loo diidi jiray clubska. Dadka cumaalka oo xoogga u shaqeeya oo muruqooda maalaan bay ahaan jireen. Laakiin waxay sameeyeen baan idiin sheegi. Way shaqaysteen intiba. Irishkana way shaqaysteen, Yahuuddana way shaqaysatay, waxaanan dadkii madoobaa ka ahayn. Dadkii Yahuudda ahaa intay isku tashadeen yay waxay qabsadeen beecmushtarigii adduunka oo dhan, jaamacadihii loo diidi jiray oo Harvard iyo Yale iyo Princeton iyo maxay ahayd Brown University aad wada garanaysa, UCLA, bay la wareegeen iyaga, la wareegeen iyaga. Irishkii maxay sameeyeen? Way dagaalameen, Kennedy baa ka dhashay, way shaqaysteen, way isku tashteen. Catholicna wayaan kuwaasayto, way ka duween kuwan kale. Jaamacadahooday hagaajisteen iyagana. Ninkii madoobaa muxuu sameeyey oo African Americanka ahaa? Weli wuxuu haystaa tabeeladii, wuxuu leeyahay waa lii xaqirhayaa, waa lii xaqirhayaa, waa lii xaqirhayaa buu leeyahay, asagoo madaxweynaha hata soo maray maalin dhaweyd. May gartaan waxaan leeyahay? Xikmad ma idiga soo baxday? Xikmadda idiga soo bixi Soomaaliya, isku tashada. Walaa Ingiriis, walaa nin maxay Aryan ahaa, walaa Yahuud, walaa Irish, walaa cid kale ayaanan kula tartami karin. Adigoo Soomaali jaamacadahaada yeelo, mushtarigaada ku dagaalan, siyaasadaada ku dagaalan, dalkaada dhiso, dadkaada midayso, Ilaahayna isku xir, cid kalena ha ka sugin wanaag. Nin Ingiriis ahaabaa wuxuu nagu tilmaamay, asaga oo tilmaanta uu nagu tilmaamaya ee aan caqiido sababteeda ahayn laakiin firfircooni ay tahay, wuxuu yidhi waa the Jews of Africa, waa the Jews, Yahuudda Africa. Yahuudnimadii yani caqiido oma sheegayo, wuxuu u sheegayaa say u firfircoon yihiin ay u shaqaysanayaan oo ay becmushtariga u gelayaan, Afrika iyagaa la wareegi doonaan buu 100 sano horteed yidhi. Hawshanna aan wadanno, Ilaahayna aan isku xirno. Soomaalidu waa la siri karaa, laakiin muddo dheer lama siri karo. Waxaan ka naxsanahay 25 sano in la sirahay hadda oo lalahaa wanaag baa lagu hayaa. Wanaag laguma hayo. Qabiilna waa suu Xasan Sheekh idiin sheegay, kulligiina isku qabiil baa tihiin. Maxaa dhan nin hadda intuu soo hor istaagay reerkuu reer ka yahay aan sheegi kara ma jirto, ilaa maan la sheekaystoon weydiiyo. Waddankan aan ku noolnahay, dadka annaga aan walaalaha nahay oo Kenyaanka eh, waad arkaysaa jalwaha, waad garan suuraddiisa, abaaliyada waad garan suu hadlaya, lahjadoodaad ka kasi, itaalkoodaad ka garan, jirkoodaad ka garan. Adi ninku kala garanhaya ma jirto. Adiga oonan lagu kala garanaynin baad isqaybinaysaan, ayagana isma qaybinayaan. Dhegaysta aan idiin sheege, ka Soomaaliga eh hadda markuu joogo oo madax uu yahay oo dowladda uu ku jiro oo waxoogaa gadgadla uu yahay oo meelaha nashnash uu leeyahay oo uu ordahay oo dabadhilifka uu yahay, intuu u taga maca dadkii Kenyaanka nala ahaa madaxda ahaa, kan waa ree hebel, kan waa ree hebel, wax caynkaasoo kale qurunkaasay barkood ku dhaqdaan. Anaa idiin sheegay, dhegayso. War waxaad sheegay ninka haddan lamale Booran iyo adiga iyo Gabra iyo Saakuya iyo Rendille laguma kala jeclo, kulligiin isku mid baa tihin. Adna waa lagu necab yahay, ayagana waa la necab yahay, isku sibaa lagu necab yahay. Walaalkaa waa ka diida madaxweyne u istaagay waa Booran. Maxaad ku kala duwantihiin adiga diida? Maxaad ku kala duwantihiin baa jirta? Muxuu kuu sheegahayaa maanta oo dhan ku leeyahay? Dadkaanagii Cushitic Hamitig ahaa oo isku asalka ahaa oo Oromada iyo Gabraha iyo Rendilada ahayd, adduunkan iyo regionka oo dhan waana la wada gumaystay. Amxaar iyo Tigrey iyo ey aanan kaa tabar badnayn baa meel kasta kugu haystaa. Muxuuna ka helay? Wuxuu ku helay adiga liidnimadaadii buu ku helay. Ilaahayna Islaam baa ku siiyey. Waxaan idin leeyahay, meeshan annaga aan joognaa dastuurna way leedahay, sharcina way leedahay. Waddankaygii weeyaanoon xaq u leeyahay, ninaan oga dambeeya ma laha, ninna ma dulmaaye. Ninka Kukiyahay, ninka Jalwaha waa walaalahay, waddan baa Ilahay isku kaan keenay, laakiin kama yeelayo in lay xaqira marnabo. Adigana waxaad yeeshaa sharaftii xagga hagaaji, sharaftii xagga hagaaji, isku duubnaaw, midaysta, sharaftii noo keena. Tacliinta soo maaha, ha lagu daalo tacliinta, aad ha loogu daalo. Jaamacadna wuu noo hagaajinayaa ninka la yidhahda jir, insha Allah. Iskoolaadku wuu noo badinhayaa, annana garab aan u noqono. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.